Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Wararka degdega oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona ciidamo ka tirsan beesha Ciise oo wata gaadiidka dagaalka iyo qoryaha doordooriga u dhaca ayaa saaka aroortii hore waxay ka baxeen Saylac, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Boorama. Suldaankii guud ee beesha Samaroonna waxaa lasoo werinayaa inuu ka baxay magaalada, dagaal laga cabsi qaba inay magaaladu gasho iyo faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidanka Somaliland oo heegan buuxa galay iyo amaro lagu soo rogay salaadiinta beesha Ciise ee ku sugan magaalada Boorama. Haddaba amaradaasi maxay yihiin? Iyana waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda jiidaha Buqdharkayn iyo sidoo kale aagga magaalada Buuhoodle iyo dagaal laga cabsi qaba inuu halkaasi ka dhaco. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horeysayna, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Sidee u aragtaa xiisadda ka dhex aloosan Samaroon iyo Ciise? Sideese loo xallin karaa? Bal aragtidaada aan dhegaysanno, qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa ciidamo ka tirsan beesha Ciise oo wata dabaabaadka, qoryaha darandooriga u dhaca iyo gaadiid dagaal ayaa saaka hiirtii hore waxay ka baxeen magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Boorama. Suldaankii guud ee beesha Samaroon ayaa isna lasoo werinayaa inuu saaka ku dhowaad hal saacadood ka hor uu ka baxay magaalada, isagoo aaday dhinacaas iyo galbeedka magaalada Boorama. Haddaba beesha Ciise ma waxay qaadatay go'aankii ugu dambeeyey oo ay ku weerarayso magaalada Boorama? Maxaase socda? Xalay xilli dambe dabcan waxaa dhacay kulan saacado badan qaatay oo ay yeesheen saraakiisha ugu sarsaraysa dhanka ciidamada beesha Ciise. Dabcan kulamada bahda warbaahintu dibajoog ayay ka ahayd, waxaana kulamada diiradda lagu saaray, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan, qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, in beesha Ciise ay horta soo ceshato deegaanada ka maqan ee ku jira xeerka buugga Ciise, in beesha Ciise ay qaado tallaabooyin ka dhanna beesha Samaroon, in deg deg xal looga gaaro shaqaaqooyinka ka taagan deegaanada kulaala xeebaha aagga lagu haye iyo qodobo kale ayaa dabcan shirkaasi looga hadlay. Intaa kadibna sargaal guud oo la sheegay inuu Jabuuti dhowaan ka yimid, ugaaska guud ee beesha Ciisena uu la kulmay, ayaa tale iyo tusaale waxa uu siinayay ciidankii iyo saraakiishii uu la kulmay, isagoo sheegay in horta la baqdin geliyo beesha Samaroon oo lagu go'doomiyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Heer ugaaskii ama suldaankii guud ee beesha Samaroon uu ka baxo magaalada Boorama ayay xaaladdu gaartay, sida ay khubarada iyo dadka arrimaha la socda ay tilmaamayaan. Tanna dabcan waxaa loo arkaa xataa ififaalo fur colaadeed oo dabcan dhex mari kara beelaha daris wadaagga ah, ood wadaagga ah, arigana aan kala ceshan ay Samaroon iyo sidoo kale Ciise, iyadoo oo dhowr jeer madaxweyne Ciro lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey xal u helidda qodobada lagu muransan yahay ee hadda ka taagan gobolka Awdal, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise qaarkood oo aan goordhow la hadlay waxay sheegeen in ay si weyn ula yaaban yihiin ficilada foosha xun ee ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale sii geliyeen. Tusaale ahaan, ugaaska guud ee beesha Samaroon, ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa dhowaan la sheegay in uu si cad u diiday wax heshiisa, isagoo sheegay in gardarrada, dulmiga iyo sidoo kale amar ku-taagleynta ka imaanaysa beesha Samaroon la tusi doono waxa ay mudan yihiin, yacni in dagaal lagu qaadi doono. Dabcan ayay u eg tahay hadalka si kale haddaan u dhigo. Dabcan arrinta waxaa la sheegay inay gaartay meeshii ugu xumayd, iyada oo markii dambe odayaal isxilqaamay oo ka socday dowlad deegaanka ay damceen inay xaaladan qabuujiyaan, laakiin ugaaska guud ee beesha Ciise uu diiday warkaasi. Hadda ciidankan waxaa la sheegay inay joogaan deegaan 72 kilomitir kaga beegan dhinaca koonfur magaalada Ceelgaal. Saacad walba ayayna geli karaan Boorama ama ay qashqashaadi karaan ama xataa ay u dhowaan karaan. Dabcan xataa haddii ay u dhowaadaan ciidanka beesha Ciise aagga magaalada Boorama, dabcan tan waa dharbaaxo xun oo ku dhacday beesha.
Tabarta daran ee la yidhaahdo Samaroon, oo suldaankii beeshaba uu ka cararay magaalada la yidhaahdo Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dabcan suldaanka iyo salaadiinta kale ee beesha Samaroon ayaa dhowaan si weyn loogu eedeeyey inay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed iyo in ay doonayaan in la isku horkeeno beelaha walaalaha ah, Ciisaha iyo Samaroonka. Odayga hogaamiye beesha Samaroon ayaa dabcan tiro dhowr jeera sidaasoo kale lagu eedeeyey in uusan si sax ah uga jawaabin dhacdooyino kala duwan oo la sheegay inay darafyo kale ka yimaadeen, kuwaasoo la sheegay xataa in ay xaaladda dab kale kusii shideen. Dadka walaalaha ah ood wadaagga ah ee wada dhashay ee Ciise iyo Samaroon ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in xaaladooda la qaboojin karo oo wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammayn karo, laakiin ay jiraan siyaasiyiin weli hunguri uu kaga jiro in uu dagaal ka dhex qarxo Ciisaha iyo sidoo kale Samaroonka, si halkaasi maamul loogu sameeyo la yidhaahdo Awdal State. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laftarkiisa lasoo warinayaa inuu juhdi, xoog iyo dhaqaalaba ku bixinayo sidii loo soo afjari lahaa daandaansiga beesha Samaroon, isagoo beeshiisa Ciise dabcan taageeraya. Laakiin ciidamadan hadda la leeyahay waa ay ka gudbeen xuduudda waa dabcan ciidamo Jabuuti lagu soo tababaray. Haddaad xasuusataan, 3 maalmood ka hor ayaan idiin sheegay in sargaal sare oo ka socda milatariga Jabuuti oo uu tegay magaalada Saylac oo uu la kulmay ugaaska guud ee beesha Ciise ka hor intuusan halkaasi ka bixin. Mar kale waxaa la sheegay inay kulmeen ugaaska guud ee beesha Ciise iyo sidoo kale taliyaha milatariga waddanka Jabuuti. Dabcan qodobadii laga wada hadlay waxa ay ahaayeen kuwo si weyn u faahfaahinaya waxyaabaha laysku hayo iyo in runta loo dhaadhaco oo laga run sheego waxyaabihii hore la iskugu hayay iyo waxyaabaha hadda laysku hayo iyo in xal laga gaari karo. Ugu dambeyn, waxa ay dadka deegaanku soo wariyeen in saaka aroortii hore ay ku baraarugeen ciidamadan tirabeelka ah ee candhameynayaasha iyo waaraadada u badan oo askar marya calas ah ay saaran yihiin, kuwaasoo la sheegay in ay xuduudda ka tallaabeen, lacalla haddiiba ay duulaan qaadaan. Tanina waxay noqonaysaa, san hore idinkugu sheegay, in hadalkii ugaaska guud ee beesha Ciise uu noqday mid sax ah, islamarkaana uu magaaladii ka cararay ugaaskii guud ee beesha Samaroon oo la leeyahay hadda wuxuu ku sugan yahay bannaanka magaalada. Odayaal dowlad deegaanka dhowaan ka yimid ayaa waxay tageen magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cire ayay la kulmeen. Dabcan qodobadii laga wada hadlay waxaa ku jiray in xeerka buugga Ciise la ogolaado, laakiin marka hore laga wada hadlo in si hoose loo xaliyo qodobada ku jira buugga oo si hoose loo fiiriyo. Waxaa sidaas si lamida jiray aragtiyo ay soo jeediyeen qaar ka mida odayaal dhaqameed kale, kuwaas oo sheegay in xaaladan la qaboojin karo oo wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammayn karo. Laakiin dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin dhammaan qodobadaasi marka laga yimaado, waxaa jira aragtiyo kale oo la xiriira in si deg dega xal looga gaaro waxyaabaha laysku hayo. Si walbaba ha ahaatee, haddii hadda aan xal loo helin dhaqdhaqaaqyada socdo, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu faraha ka bixi doonto. Markana Borama aan kusoo laabta ee Somaliland ayaa digniin kama dambaysa waxa ay dul dhigtay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee ku sugan gudaha Boorama. Dabcan waxaa jira tuhun la xiriira in beesha Ciise ay abaabulayso mudaharaad ka dhaca magaalada Boorama. Hoteelada ku yaala magaalada Boorama ayaa lasoo warinayaa in la duldhigay amar ah in aysan qaabili karin odayaasha beesha Ciise iyo kuwa Samaroon haddii ay dabcan qabanayaan shir, shirkaasina ay Somaliland la socoto. Dabcan waa dharbaaxa inaba aan caadi ahayn oo ku dhacday cid walba oo doonaysay in ay qayb ka noqoto xaaladaha hadda taagan, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladani xaalad kale u dhiibayso. Sidaas si lamid a dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin waa in si deg deg ah ay Somaliland u xaliso qodobada laysku hayo oo weliba Ciisaha iyo Samaroonku ay isku hayaan, si wadahadal iyo wadaxaajood arrinta loogu dhammeeyo. Sidaas si lamid ah in hoteeladii amaro lagu soo rogo dabcan waxay ka hor imaanaysaa dastuurka Somaliland Oo dabcan si weyn u qeexaya in xuriyatul qowlka iyo dhaliisha dowladda lasoo bandhigi karo xilli walba, laakiin waxaad moodaa in qodobkaasi ay ka tallaabeen dhinacyadii loo igmaday oo ay qaadayaan mar kale tallaabooyin kale oo dabcan xaaladda dab kale kusii shidaya, iyadoo oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin waa in Somaliland ay fasaxdo shirarkii jaraa'id ee lagu qaban lahaa magaalooyinka waaweyn ee waa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, si dowladda loo tuso khaladaadkeeda iyo dhaliilaha ay leedahay. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa wararka laga helayo aagga Buuhoodle ilaa Buqdharkayn ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah. 24-tii saacee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka socda halkaasi. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland ayaa waxay tilmaameen inaysan iyagu xilligan raalli ka ahayn oo aysan dooneyn inay qaadaan duulaan, laakiin haddii laga fursan waayo duulaanka ay dabcan qaadi doonaan. Xogaha aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in saraakiishu ay sidoo kale tilmaameen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay magaalada Buqdharkayn ilaa aagga Buuhoodle dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda ay sare mareen. Sababta ugu weyn ilaa haddaa lama oga, laakiin xogaha aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan intani ay tahay fariintii ugu dambeysay oo Somaliland ay u dirayso cid walba oo doonaysa in ay ku soo xadgudubto deegaanadooda. Sargaal sare wuxuu tilmaamay in ay mas-uuliyadda iyagu qaadanayaan oo aysan ogolaan doonin in arbushaado iyo qashqashaad laga sameeyo Buuhoodle. Beesha Maxamuud Garaad ee degta magaalada Buuhoodle ayaa sidaas si lamida lasoo werinayaa inay iyaguna qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda kasii daraysa, maadaama dhowaan aan idinla wadaagay in waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, garaadka guud ee beesha Ciise, uu si cad u sheegay, waa garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad aan dhehe, inuu si cad u sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda dabkale kusii shidaya. Ciidanka Puntland ayuu ku eedeeyey in ay wadaan arbushaad, qashqashaad iyo sidoo kale xasiloono darre inay geliyaan gobolka, isagoo sheegay inaysan taasi ka yeeli doonin. Wixii intaa ka dambeeyey, ciidanka la yidhaahdo BMBF ee mararka qaar lagu arko gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag ayaa laftirkooda lasoo warinayaa in lasi qarsoodi ah loo geeyey Buuhoodle, waana waxa ay beesha Maxamuud Garaad ka cararayso oo ku saabsan in aan la aqbali doonin wax walba oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waa ay jirtay aragtida la xiriirta in beeluhu ay isku dhici karaan oo ay xaaladdu faraha ka bixi karto. Beesha Maxamuud Garaad ee degta howdka gobolka Cayn ilaa aagga Buuhoodle ayay dad badan aaminsan yihiin inay tahay beesha keliya ee hadda ka hortegi karta dulmiga iyo daandaansiga ka imaanaya dhinacyadaasi, iyada oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin beesha Maxamuud Garaad waa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagaga hortegayo ficilada ka imaanaya ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Aagga gobolka Sool, magaalada Badhan, aagga gobolka Sanaag aandahe, magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada oo Sanaag ah, sidaas si lamid a ciidamada la yidhaahda BMBF iyo ciidamo maleeshiyaad ah ayaa lagu tababarayaa, waxaana ciidamadaasi dad badan ay aaminsan yihiin inay yihiin ciidankii loogu talagalay inay dilaan ama weeraraan garaadada Waqooyi Bari, waase ay ku baraarugsan yihiin, waxayna rabaan inay iska celiyaan oo ay iska difaacaan cid walba oo xilligan doonaysa inay daandaansi ku sameyso deegaanadooda. Si walbaba ha ahaatee, xaaladaha halkaasi ka jira ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan, waxaana sidaas si lamida toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada amni iyo midka cabsi ee ka jirta gobolka Sanaag. Aagal deegaanka la yidhaahda Yubbe oo hoostaga magaalada Ceerigaabo oo Sanaag ah ciidamo ayay Puntland ku tababartay. Magaalooyinka Dhahar iyo Badhanna ciidamo ayay Puntland ku tababartay. Dadka arrimaha la socdana waxay leeyihiin Waqooyi Bari inta ay ku mashquulsan yihiin arrimaha la xiriira caleemasaarka iyo waxyaabaha ku tacalluqa ayaa dhexdooda laga faa'iidaysanayaa oo dabcan xilligan la samaynayaa wax walba oo ku aadan arrimaha ciidamada. Sidaas si lamida, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay la sheegay in uu u sheegay saraakiil ka tirsan BMBF in ay tagaan Buuhoodle oo si qarsoodiya uga howlgalaan, sidaas si lamida ay tagaan deegaan walbo iyaga looga baahdo, taa oo dabcan loo arkay inay tahay falsafadii ugu dambeysay oo uu Deni doonayo inuu kula macaamilo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, lagana mashquuliyo gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool.
Buuhoodle iyo Caynna lagu mashquuliyo, kadibna ciidanka Puntland ay soo galaan deegaano horle oo ku yaala aagga gobolka Sool ka hor intaysan dhicin xafladda caleemasaarka. Si walbaba ha ahaatee, Waqooyi Bari jiritaankeeda dadka ugu horreeya ee diidan kana soo horjeeda waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, ninkaas oo juhdi, xoog, xeelad iyo dhaqaalaba ku bixinaya sidii loo burburin lahaa dhismaha maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascanood, iyadoo dadka arrimahan la socdana ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni markii uu tabar iyo taa kala waayey ayuu arbushaado ka bilaabayaa gobolka Cayn, gaar ahaana Buuhoodle, iyadoo oo beesha Maxamuud Garaadna la sheegay inay arrinkaasi ka warqabto. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysayna, nagu soo biir, subscribe dha Daraja Media, muuqaalkan aad daawanaysa like.